Barnaamijkay iyadana qaybka ah alarmi soo yeeray oo ah xildhibaanada dowladda federaalka inaysan u duuli karin Baydhabo ama inta Etoobiya la shaqaysa tallaabo laga qaadi doono. Qodobkaas isagana si qoto dheer baa idinkugu dul istaagayaa. Dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya waa lagu kala adkaaday. Waxaa kaloo barnaamijkay iyadana qaybka ah, waxaa la nabay gabadhii Leelkase.
Yaa Boqor Burhaan waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiisa iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd.
Dee laba maaha, waa mid weeyaan. Marka waan arkayay dhalinyaro aad u fara badan baa wax ka qortay, mar rabo inaan magacyadooda sheego.
Dad drop out waxaa la yidhahdaa qofku markuu tiisa maarayn waayo. Goormu hor anu goormaan ka hadli karaa horumar?
Buuraha Boose u dhow laga qodaa dahabkii oo hadda ganacsadeennii reer Dubay oo dhani ay maalgashi ku bilaabeen.
Raxmaan raxiim. Inta aanan dul istaagin dowladdii Puntland, guddoomiyihii baarlamaanka, golihii wasiirada oo laleeyahay garaadka dhan ee Artiyeed ama Maakhir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa, baraha bulshada ka caaya, dadkii Boosaaso joogay buu qaxinayaa. Qodobka intaasi qoto dheer aan u dul istaagin. Kow, waxaa nabay Puntland baa nabtay. Waxay tiri gabadhaa waraaq waxay u dirtay shirkadaho. Markay shirkadaha warqad u dirtay, airboortkii Boosaaso lagama dego. Gabadhaa been baa laga sheegay. Leelkasoo gabadhaa difaacda nimankaa Majeerteen ama nimanka Maxamuud Saleebaan, haddii ay gabadha caddeyn ka hayaanna baraha bulshada kusoo faafiyaan. Haddii ay tahay waa la yiri iyo wuu yiri, qiila waqaala hadday tahayna, gabadhaas inay Leelkasa tahay bay kursigaa ku heshay, inay Tanada tahay kursigaa ku heshay. Xasan Sheekh Maxamuud kursi ma uu siin, ma siin karo, kama qaadi karo. Saami bay ku heshay, ummaddaas Soomaaliyeed bay ugu shaqaysaa. Gabadhaas caddeyn lagama hayo ilaa kuwa Koonfur Galbeed jooga kuwaana adeegsanaya oo dhahay ayraboorada naga celisay. Gabadhaas gabar bareerta weeye. Sidii Somaliland ay ayraboorada ugu celinaysay, Etoobiya ugu celinaysay Somaliland hawadeeda, bay iyada Itoobiyaanka waa shaqadeeda inay ka celiso, laakiin gabar rayid iyo ku mashquusho ma ah. Hadday caddeyn ka hayaan, caddeyntii ha keenaan. Haddii kale soomaah niyow ra-iisul wasaare Xamse meesha dhigeen oo kursi ku haysteen oo ay maalin walba dhaha Xasan Sheekh Maxamuud bay u shaqaysaa. Maxaa Sheekh Maxamuud baa kursigaas kale mise kursiga Hawiyaa leh? Horeedhe Ogaadeen baa shalay loo socday, waxoogaa laga qaadi waayey kursigooda. Ra-iisul wasaaradu waa difaacdeen, seeftay galka kala baxeen, Ogaadeen waa iska celiyeen. Hogaanka Daarood inay yihiinna dadka si qayaxan bay ugu sheegeen. Dhibire wax ka bedeli karin, kuwa la socda waxba ka bedeli karin, kuwa cay iyo barobaganda loo lacag lagu siiyana aysan waxba ka bedeli karin. Gabadhaa Leelkase bay hadda arrintii dul joogtaa. Hadday run sheegayaan nimankan ilma adeertay weeye, niman Majeerteena weeye, niman Maxamuud Saleebaana weeye, may wasaaradda arrimaha gudaha soo weeraraan? May oday qawaamiira oo bartay farta geliyaan la gelinaya baa jooga. Gabadhaasna afhayeenkeedii baan ahay, ra-iisul wasaarahana afhayeenkiisii baan ahay, oday Daarood baan ahay, garaadkii Daarood baan ahay. Warkaa idiin sheego waa kuwa nimanka waxa ka qaylisiinaya gabadha difaacda. Gabadhaas difaacda hadda waxay la qaylinayaan wax kale maaha, waa way tooshkan saxdaana loogu ifinaya. Been iyo barabugaanday barteen. Waxaan dul istaagayaa guddoomiyihii baarlamaanka. Warkaas si fiican u dhegeysta. Baalkan naloo soo dhiibay waxaa la yidhi dhalinyarada Maakhir oo garaadku qayb ka yahay ama hormuudba ka yahay, Garaad Yacquub halkaa kacay, wuxuuna yidhi khamriga cabtaan bay. Warheedhe, war lacagaad leedaha khamri ku cabnay? War ma meelaha khamriga ku cabnay baad ogtahay? War ma weji khamri cabaan leenaha? War ma fisqigii aad ku haysay meeshaada baad annaga nagula soo galgalanaysaa marka lagu dhaho hadal? War inaan kaa gobsannahay maanta deegaanada lagugu soo dhaweynayay Xingalool iyo Sanaag iyo Soomaali arag, adoo aanu ognahay in laguu soo diray macdanta iyo dadka iyo deegaankaas oo lacag lagugu soo siiyey inaad dadkaas kasii horumarta, daniina kaa daba yimaado. War ma awoodi la'dahay 10 sana waddada Ceeldaahir maraysa? War dadkan intaa hortagto waxaad tirahdaa inta aad macdantoodiiba ka hadlin, waxaad weydiisaa madax yumbiyow, madax yumbi adaa noo bilaabay. Makhanuud hadduu maamaabaa wuxuu kugu maldaa waa maahiradiisii. Adaa waxaa cabto dadka u qaba inay cabaane oo sixranay. Dadkaaga intaa hortagto waxaad tirahdaa 25 sana Puntland wax ka dhisateen, horta kaale maxaa ka faa'iideen? Hadday kuu sheegaan marka ku dhahan qodobkaasaa ka faa'iidnay, kaasaan ka haysanaa, kaasaan ka haysanaa, marka intaa noo timaada nacay. Laakiin wallaahi, wallaahi waxaa ka soo socota meeshan tii hore mid ka xun. Maxay tahay tii hore? Mar la arkameeda la wadaa soo maaha. Marka waxa weeye aribow durba, aribow, aribow majiyaan baa janna ah, aribow warsangalo lagu gubta, aribow arsaadiinta aana laaye, aribow duburta igaga ta, aribow dabaa dhiigaysa, aribow saliid marso, aribow. Wallahi taasaa ku xigta.
Nimankaas aa ka dhalatay gobonnimada leh, afkooda anaa ku hadlay, waa lagu soo dhaweeyey. Nimankaa macdantooda iyo waxooda hadday Puntland wax u qabanayso oo canshuurta ay qaaddo wax ugu qabanayso, in adeero 3 bilood baa lagu dhamaystiri karaayo waddada Ceel Daahir dhamaystir. Haddaa guddoomiye baarlamaan Puntland tahay, dadkaa reer Mudugaana u hadal oo labada keliyood fariisteen oo waddada ay dhiman tahay 60 kilomitir, uu xataa dowladda federaalka raggii joogay markay mashruuci soo qaadeen uu Dani diiday interest gaar ah. 6 sano dadka hortaaganya. Daniga waxaa weydiisaa, war maxaa 60 sana dadkaa mashruuca u keentay? Inuu maalina dekada Garacad gado, maalina ii sheeg uu dhaho waxaan gadayaa, oo annaga xataa Garowe uu gatay, gurigii degmada uu gatay. Inuu wax gada maahay ninkan oo aeroboortka magaalada Boosaaso qayb ka mid a uu gatay oo uu ka iibsaday Imaaraad ka iibsaday, oo habeenkii o dhan ay Xutiyiintana ka qoryo qoryeeyaan, Dacmu Sariic iyo Suudaanna ka qoryo qoryeeyaan. War inaad dadka intaa ka naxdo, ninkaa waxaa kula xisaabta oo u sheeg xataa dadkaa Mudug jooga keliyihii baa fariistay, baabuurtaa ka jabtay, hantidii baa ka jabtay, wax walbaa ka jabay. Kuwan Ceeldaahir degan waa la mid. Mashaariicda ninka kula xisaabtan, laakiin annaga ha nacaay, ceeb weeye. Maakhirna yeeladahay hogaamiyaal adig kaa aqoon badan sida Jamaal, dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, Garaad Yacquub, suldaankii ee Warsangeli, saddexdeeda gobol iyo macdantayada Hayland iyo Bari iyo Sanaag iyo maamulka iyo Maakhir annagu tagnay. Anaa intaan ka hari waayey, soo nima jartana maahay. Waxaan siri, war waa niman hartiye, waana wada degtaane, qalbiga Ilaahay kaaga reebi maayo, raac walaal. Dadkan dad wax haysta weeye, dad baahan maaha, dad isku filan weeye, dad waxa weeye waxa ay galaan iyo waxay gudaan Puntland intaasaan ku tiirsan tahay. Inaad raalle aho, khayr Allah ku siiya. Waxaan dul istaagaya BSF, aan dul istaagaya. Hadda kahor oo maamaahaya Dani, naag siil weyn baa nin guursaday. Meeshii buu arkay, naagtin waa dareentay. Waxay tiri, nin minaan yaabtay mise waa noogtay? Haddii yaabtay naso noo, minaan noogtayna biyo cab, minaan noogtay naso, minaan yaabtay Ilaahay xamaraa kusoo mooday, bay tiri. Dibiro caqli xumada maalin kasta uu reer maago, 6 biloodoo kasta uu dhiig daadiyo, waa naagtii siilka weyneed, siilkeeda waddada kusoo martay weeye. Caqli xumadaas intaasu sana dadkaa loo hortaaganya. Lacagtaanu ciidamada iyo qashinka iyo qurunka ila Puntland waa nabada uu problemka ku gelinayo. Inaad dadkan gaajaysan, ciidamada aan mishaarka qaadanayn, shaqa la'aantan, wadooyinkan taagan, waxaan dadka madaxas kula jira fakriga buu wax uga qaban lahaa. BSF soo haray maalin tala wiilo jareera Gaalkacyo la keenay. Waxaa la yidhi jareer baa la qabtay, BSF ka soo tagtay, reer Bicdiyahan baa BSF kasoo tagay. Maa xerada BSF gashaan? Dad waaweyn baa idin daawanaya. Xeray ku leedaha Gaalkacyo BSF maxaa u geli weydeen? Maa la ii sheego. Haddii marka cay wax looga qaaday marka ilma Diyaano, anaa hooyadood xaali caayi jiray. Dani waagaan la socday lacag biigusin jiray inaan ilma Diyaano hooyadooda caayi xaali. Maalintaan ka harayna waa maalintii wiilashaani xisbigooda intay jafjafteen kadib dimuqraadiyadda ka qayb galeen oo dimuqraadiyadda loo tartamay oo annagoo ka nala tartamay. Waxaan ku yidhi, war ninka ragga ah hadduu xabadna rido, maalinta kalena uu dadkii socod weydiisanay, maxaa uga laalaadaa? Nimanku waa qeyrkaaye. Dani marka ilma Diyaan haddaa ka adkaanaysa, anaa hooyadood kuu caayey oo markhaanti aad ka ahayd. Ilaahay adigana wuxuu bah Dhulbaanta kaaga dhigay, wuu ku yaqaanay saa kurtun kurtun dhalay oo cuqdad qaba oo aan xishoon oo waxaa tahay xataa aqoon waa lagaa adkaaday ama nimanka waa ka adkaatay. Iska daa, doorashadii baa kaga heshay, waa ka adkaatay. Adiga bahdir iyo bah Dhulbaantaa tartamay, adu labadiina waa labadeeda garab baa tihiin, ilma adeertay baa tihiin, idima kala jecli oo wallaahiya. Laakiin dhaqan xumada nimanka waa ilma adeerta. Hadda Qoorqoor maalowto, Qoorqoor maalowto Gaalkacyo kula joogo, saaxa qurun xabaddaa ka socotay, Jicbuur xabaddaa ka socotay, Meegaag baa laisku horfadhiyay. Intaas waa deegaan Puntland leelkasaa degan. Qoorqoor waa ka nabadeeyey wiilasha sacadka oo Gaalkacyo laga joogi waayo, waa ku yimi tolkiis isagoo u doodaya. Adiguna tolkaa baa duulaan ku tahay. Adiga Qorqor, wallaahi bilaahi tallaahi, Dan iyo Qorqorba Alla Ilaahay waa subxaanu qaadir, Ilaahay baa wada abuuray. Bal Dan iyo Qorqor Ilaahay baa wada abuuray, adigu misdhihi lahay haddaad Ilaahay aqoon ulahay. Halkaas ninkaa kula joogay ka ficil qaado. Ninka ragga waxaa lagaga daydahay, waxbaa ninka ragga xataa laga koobiyey lasdhaaniyo ninkaa wanaaggaas sameeyey. Bal wanaaggaas, wanaagga waa ileen xumaanta unbaa la wada, wanaagga waa la kala, wanaagga baa ka qaadato suu tolkii ugu dooday. Hadda waxaas leenayey oo 35 nin isaga dhimatay Shiikhaashi iyo dirtii Puntland deganeed. Qoorqoor baa intuu ku yimi oo ciidan kala dhex dhigay. Hadda dee Qoorqoor Puntland ha loo doorto. Marka madaxweyne Qoorqoor waxaan ka codsanayaa in Puntlandna uu madaxweyne u noqdo, sababtoo annaga bahal xayawaan ah oo caaq ah Oo ciyaalkiisa iyo ilmo geesood iyo baraagaha daabka ay ku qubaysanayaan waxaan ahayn aan aqoon baa noo jooga. Xataa kuma quus qaadanaya. War ninkan Gaalkacyo kugu yimi ee reerkiisa Sacad ee Gaalkacyo hadda laga joogi waayey, maalmo dhowto aan ka qaxnay, oo jeecbuur nagu haystay oo wagardhac weerarayey oo Daarood oo dhan weeraraya buu ninkan reerkiisu waa u doodaa. Qoorqoor oday buu u yahay, hadday khaldayiinna waa qabtaay, saasuu kale noqo. Wiilasha adeerka u tahay, orod ka leexo, BSF ka leexo. Caqliga Ilaahay meeshuu kaa geliyey intaa muraada isku fiirisid, midgaan yow midgaan ku dhalay, bal aduu isxisaabi qabla xaasaba qabla aan isxisaabin intaa lagu xisaabin. Oo ninkaa shalay Gaalkacyo kula joogay waa madaxweyne isaguna Galmudug, waa maamul kaa dambeeyey. Ka quus qaado inuu nin markuu ninka raggaa soo jaba wax loo dhiibtaa. Yaa askari wax u dhiiban kara? Yaa ii sheeg, doqon caana baro ku kortay yaa wax u dhiiban jiray? Askari baa wax loo dhiibta wax kala garanaya, ama nin saas kale sidoo Qorqoor oo kale rag isu soo arkeen. Waxaan kusoo noqonaya qodobkayga BSF. BSF haddii cay wax looga qaadayo, ilmadii aan hooyood xaali weydiiye Yacquub saa uga dhaansan jiray. Wiilashaasi iyo dadka gobolka beri degan mid bay ka midaysan yihiin, inay Puntland darweeye cadowga Puntland iska celiyaan, wixii kale ee iyaga akhlaaqxumo ula yimaadaan ay gacan saaraan, macdantoodana ilaashadaan awayaashood uga dhinteen. Ma jirto oo maanta qabiil dhihi kara iyaga iyo Majeerteenka xagga degan miyaa la kala celiyaa? May. Iyaga iyo Hartiga xagga degan, Warsangeliga Dashaa miyaa la kala celiyaa? May. War hadda walaala maanta naga kharaar tahayna wiilashaan iyo tiknikadooda iyo hubkaan iyo hay-addan BSF ee gaaladu lacagta siiso waa u baxsanaaye. Puntland nimanka lacag ma siisay, maxay ka rabtaa? Maseer baa la dhahaa. Maseer waxaa la yidhahdaa wiilasha tan loo qabaa, laakiin waa laga maseeri karaa maaha. BSF cid wax ka qaadi karta mana sida saxda. Anu halkaan ka salaamaya afhayeenka garaadku wuxuu leeyahay xaq baad ku taagan tihiin, sharafkiina iyo cirdigiina iyo cisiina difaacda. Haddii cay wax laidinkaga qaaso, anigu idima caayi jira. Ma been baan sheegaya? Ma war la qariya aan u aqaana? Waa guuleysanaysaane berri iyo saa dambe iyo saakun iyo sidataal intaa Puntland tarteen baad ku guuleysanaysaan. Dhirta Puntland ku taallo dhan idinkaa beeray, ilmaha yarkaa baa yaqaana. Guri kastoo maanta Boosaaso ku yaalla jimco kasta hilib baa geysaano, jareer baa fakaday. Intaa jareer ka warhaysaan lama arko. Intaa jareer Boosaas ku quudisaan oo aad ka warhaysaan, BSF ay ka warhayso, Ilaahayna waa ogyahay, addoonkiisuna waa ogyahay, cid kastana waa ogtahay. Ee guuleysta adan leeyahay. Waxaan dul istaagayaa dowladda federaalka waa iskala bixisay. Ninkii Xasan ahaa dad badan baa lagu cabsiiyaa. Waa la Xasan baa Puntland weeraraya, Xasan baa saasa. Anoo nin Ciise Maxamuuda dowladda federaalka taageeraya oo cidna deenigu lahayn oo Etoobiyaan iyo markay noqoto dowladda federaalka, anuu dowladda federaalka xigta. Wiilka Hawiye iyo dowladda iyo wiilka Oromkana wiilka Hawiye xiga. Haddii baa la yidhi laba hilib, laba libaax hilib dhex maro, macmacaanka iyo kurusku waa ku murantaa, balse markii dhidin u muuqdo bay heshiisaa. Wax walba oo aniga iyaga naga dhexeey walla waxba igala dhexeyn. Dee tartan intaan galnay buu Xasan Sheekh Maxamuud naga guulaystay ee iyagu waxba naga igala dhexayn. Laakiin midda meesha taallaa waxa ay tahay in maanta nimanka cadow loo soo raaco wax caqliga geli kara maaha, wax ii sheeg maanta ta laga shaqayn kara maaha. Marka dowladda waraaq bay soo saartay, waxay sheegtay xildhibaanada aadaya meesha la dhaho Koonfur Galbeed inaysan diyaaraduhu qaadi karin, xildhibaan u safri karin uusan jirin. Waa run. Weliba fariin baa ka diraya, waxaan ka dirayaa oo shacabka gobolka Banaadir u diraya. Waxaan leeyahay walaalow, gobolkaas gobol qashin ma aha, gobol nin kastoo Ilaahay noco lagu soo tuuro maaha, meel mid kasta oo inagumeeda oo dadkan iyo deegaankiisa aan waxba tarin lagu soo halgaada maaha. Nin allaale ninkii Etoobiya u shaqeeya, nin allaale ninkii Etoobiyaan kalkaal ah, waxaan halkan idinka siinaya waa shacabka, dowladda maaha. Dowladdu wax badan bay dhowdhowraysaa. Eelayadaa eelayadu dhashay madaxa kama garaaci waayiin iyo dibiraba madaxa kama garaaci waaye iyo inta shisheeye kalkaalka. Laakiin shacabka xaggaa jooga waxaan fariin uga diray, waxaan leeyahay waajibaad baa saaran, Ilahina ugu dhowaanaysaan. Muxuu yahay? Kaa ku tuhunto inuu Etoobiyaan kalkaal yahay, mishin ku dil, qarax ku dil, kas u dil. Anaa kuu fadwoonaya. Jaajuuskaa ka xun cadowga Etoobiya, kaasaa ka xun. Kaa dil, madaxa kaa ka goo, sharxaba ku dhufo, wallaahi Rabbi baa ugu dhowaanaysaa. Deen rabbulkacba kaa allaale iska dhaaf, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, mid ina gumeeda Facebook wax ku qoro ha noqdo. Weliba hadda magaciina la shaabadaynaya. Inta fiiriday calaamadda gobolka Banaadir la saarsado ba waa Oromadii bay waxay ka dhigaysaa in gobolka Banaadirna laga taageerayo Oromo. War bal Ilaahay maqaadiirtiisa halkaasi xaaladdu maraysa. Waxaas noocaas haddaa aragtaan ninay loogada gobolka Banaadir u saaran tahay, nimankaasi Etoobiyaan isma galaan.
Ismana fahmaan. Anaa af dheer iyo cod dheer ku sheegay. Nimanka hadda waaba isugu fadhidaayo madaxweynihii iyo caasimadii maaha. Maqaamka gobolka Banaadirna waa la dhisayaa kii ka nixi lahaayo. Aniga suudkayga waa ii diyaar. Saami haddii reerkaygu meesha ku leeyahana anaa xaq ula soo doonanaya, waayo anaaba Soomaalinimada aaminsan. Haddii saami Soomaaliyeed meesha iga yeelana, wiil Soomaaliya ayo saamigayga waa u imaanaya, waan soo doonanaya. Shacabka gobolka Banaadir waxaa layaa dhaqaalaa la aruurinaya, shirar baa jira, waa isku filnaanaynaa. Ciddii Etoobiyaan raacaysa ha raacdo, laakiin annaga min Gaalkacyo ilaa min Muqdisho inaan Etoobiyaan nagu maamulin oo wiil Etoobiyaana nala joogin oo aan Etoobiya wax noo yeerin baa isku dhaarsanayna oo wallaahiya. Wixii raaca nacaladda Ilaahay ha ku dhacdo, wixii raaca aan meel uga soo jeesano. Hadda Etoobiya sida loo bajaqiyey ma arkaysay? Iyagoo le Suudaan ha heshiisiiso, Soomaaliya ha heshiisiiso. Wayba ujeedaa inaan tabar aan Suudaan ku dhex galna aan lahayn. Waa sasabasho basanbaatee naga diyaarsanaysa, laakiin rag loo holodo Etoobiya u hadasha midnay. Haddaan Suudaan dhex galayno ama caalamka la dhex galayno, waagaan heshiino. Annagaa China dimuqraadiyadda siinay, waddanka China la annagaa dimuqraadiyadda u raadinay, xorriyadda wadamo caalamka annagaa u raadin jirnay. Maanta cagahayna ku istaagno oo sidii nin ragac aan maqaamkeena kusoo noqono. Maantaas waxbaa u raadinana, inta kale beerlaxawsiga nagala taga. Mid baan kaa codsanayaa: Hawiye inuu sheerta barto oo leegta barto oo dowladda federaalka difaaco oo shashan ciwaan samaysto oo Itoobiyaanka xataa afka Itoobiyaanka minjiqiyo yatacallow baro oo Itoobiyaanka adna Etoobiyaan isaga dhigo kacay. Meeshaan qabaa'ilada kale waa ujeedaa, waa la kaxaysta. Xisaaq ma gacan baa lagu haya? Waa may. Dibiro iyo Daaroodkii kala bar ma gacan baa lagu haya? Waa may. Nimankii Ugaadeen iyo Xamse yaa laga hayaa iyo Dhulbaantii waxaa la hayaa iyo Warsangeligii iyo Deshi baa la hayaa. Inta kale Majarteenka waa teg. Yaa soo haray? Eelay olbuskaas janno galeenba. Isaga Shabaab baaba haystaba, iskama celin karo. Hawiyu isagu Shabaabku u yaqaana. Kaas in unuunka laga gooyo maahay, kaas Bakaaraha in lagu laayo maahay, meesha lagu arko lagu dilo maaha, xataa markuu tugsanaya la garaaco maahay. Kaas weji iyo wanaag kale ma jiro. Wiilasha gobolka Banaadir joogaan la hadlaya, cibaadaystaan leeyahay. Dhaqaalaha la aruuriyo, maamulka waa la dhisayaa, xaaladdu waa suuqaya fadhida. Dal xoreeyo ma arkaysa Xamar dhex marayo, dal xoreeyo ha u shidan tahay. Oday bilaa staff ah dadkiisa dhex maraya. Waraa ninkaasi waa geesi, tol buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay. Gumeed oo dhan baa ku maran, cadow oo dhan baa ku maran. Ninkaa la difaaco.